Si markuu isbeddel u yimaado, wuxuu u baahan yahay dalku, bulshadu inay hesho cid isbeddelka ku hagta. Halkaas ayuu doorkiinu yahay marka idinku. Halkaas ayuu doorkiinu yahay inaad dadka u sheegtaan sida keliya aan hore ugu mari karno inay tahay inuu yimaado isbeddel ka wanaagsan kan hadda aan ku jirno. Inaad u sheegtaan in qabiil aanu ka sarrayn mid kale. Aad u sheegtaan inaanu qofu qaadan xoolaha dalka, aanu keligiis ku noolaan, oo loo sheego waa in lagu wada noolaada. Inaad u wada sheegtaan in dhulka iyo dalka la wada leeyahay. Inaad noo sheegtaan haddii aan nahay madaxdiinna iyo siyaasiyiinta, dalkeenna ma kharibi kartaan. Wakhtiga aad inta dalka kharibtaan aan idin daawan jirna waa la soo dhaafay. Dowladnimadu waa cabsi. Madaxdu waa inay heshaa ciday ka cabsato. Haddii marka annaga oo ah dadkii hormuudka ahaa, annagoo aan iska baqno, annagoo aan isu jeedno, annagoo aan isku mashquulno, waxaa ka maqan doorkii shacabka Soomaaliyeed iyo doorkiina. Waxaa ka maqan doorkii ku dhisnaa xisaabtanka dhabta ah. Maantay adduunyadu way noo soo jeedaa, waxay aaminsan tahay in dalkani uu fursad leeyahay.
Anigoo ah Cabdi Holan, horta waa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Kulankaanu maanta ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii warfaafinta aanu la qaadanay, dee kulan aada u wanaagsanoo barashaabu ahaa oo fanaaniinta iyo dee madaxda dalku ay isbaranayeen. Marka aad baan ugu faraxsannahay, dee waa iswaraysanay, waa nala soo dhaweeyey si wanaagsan.
Horta aad iyo aadaan u faraxsanahay markii iigu horeysa Xamar kusoo laabto aan la kulmo wasiirka warfaafinta iyo prime ministerkeena. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Wasiir lama kulmin, laakiin hadda waa la kulanay, shacabkay soo dhaweeyeen. Waa yacni ama qofkii wax tabanaya taa cabashiis way qaabilaan, ma garata? Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay maanta inaan la kulanno ra-iisul wasaaraha.
Fanaaniintan uu la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa ah kuwa dalka dibaddiisa ka yimid, waxaana ay ka qaybgeli doonaan munaasabadaha loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda. Sidoo kale waxay magaalada Muqdisho ku qaban doonaan bandhig faneedyo ay ku soo bandhigayaan heesahooda.